Saraakiil ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmiya uga bilaabeen baadhis wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo uu horkacayo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Sacad Cabdi Cabdulaahi Riiraash, ayaa halkaasi waxaa si rasmiya ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ah oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo horumarinta Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid. Waxaana halkaasi ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu sharaxay in xafiiska hantidhowrka guud oo ka duulaya sidii loo heli lahaa baadhitaano sugan ay wasaaradda ka bilaabi doonaan baadhis la xidhiidha dhinaca xisaabaadka, taasoo la raacayo islamarkaana la waafajinayo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah ee baadhisaha auditing-ka.
Waxaanu saaka idigu nimi shaqooyinka qaranka ee waajibaadka qaranku nafaray ka mid ah. Waxaanu nahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ama ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka iyo tiimkaas oo uu supervisor ka yahay Axmed Nuur ayaanu saaka shaqo baadhiseed baanu idigu nimi inaanu idila soo wadaagno, insha Allah. Hore waxaanu idigu soo dirnay document iyo engagement letter si aad u sii diyaar garowdaan. Waxaad yaro moodaa nidaamkan iminka aanu qaadanay ee casriga ee la jaan qaaday nidaamyada caalamiga ah. Hadda ka hor hore waan u sameynay, imika intan sanadkanba waanu wadnay oo dowladaha hoose oo kale waa nidaamkii aan imika aan ku apply garayn uu ka mid ahaa. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen hantidhowrku uu ka dhex toosi jiray oo xafiisyada waa hantidhowrka sii sheegaya. Marka waxa weeye, waxaan ugu talagalnay in loo fahmo hantidhowrku inuu yahay hantidhowr wax saxaya ee aan ahaynuun hantidhowr wax qabanaya, ceeb raadinaya. Marka hantidhowrku waa horta waa hay'addii sixi lahayd qaranka wixii ka qaldan, hadday xisaab noqoto, hadday maamul noqoto, hadday maaliyad noqoto, intaba annagu qaranku noo, maxaan ku dhahay, nagu waajibiyey inaanu saxno. Markaa saaka baadhistaasaanu idiinku nimi, wasiir iyo agaasimo guud. Waxaanu rabnaa markaa tiimka inaad gacan siisaan haddii Alla ka dhigo. Baadhistuna labay u qaybsami doontaa, oo qaybta hore baadhista dhexe oo interim audit iyo finalku hadhow tole inoo soo bixi doona haddii Alla ka dhigo. Intaa wixii nooga soo baxa diyaar baanu nahay inaanu saxno.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo tilmaamay inay muhiim tahay in laysku dabagalo islamarkaana layskula xisaabtamo hantida iyo shaqada qaranka loo hayo. Waxaana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu ku ammaanay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland isbeddelka dhinaca baadhisaha kala duwan ee wakhtigan la raacayo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah.
8-dii bisha anagana soo gaadhay warqadan engagement letterku. 10-kii, 9-kii bisha waan ka soo jawaabnay. Maantana warqadii labaad baana soo gaadhay ahayna guddidaas inay noo imanayaan xubnaha si markaa runtii aad iyo aad baan iisoo dhaweynayna. Waad ogtiina de waxaa jira structure, agaasima guudna wuxuu leeyahay xili waajibaad, wasiirkuna xili waajibaad buu inta badan leeyahay. Shaqo wixii farsamo ah insha Allah waxaa ka warrami doona agaasimaha guud. Anu inta badan dawaarankan saxeexaa, dabeedna waaranka waxaan ku wareejiyaa un agaasimaha guud, hadhow tele forgereska ayaa sii mara. Waxaas leeyahay alxamdulilah, marka hore nidaamkii shuuciyadun baan wadnayo yaa qofka qabqabta yaa qofka lagu marka lagu level garaynaya oo dadku markuu yimaado waa tuugkuun, laakiin inay tahay wax saxiis oo bini'aadamku ay waxaan is leeyahay waa nidaamkan imka PFM kan is leeyahay iyo xeerarkan maaliyadda ee afarta shan bay ahay maan malaynaya.
Markaan engagement letter ka aragnay aad baan runtii ugu farxay, waayo qaabkaa hore ee ah maaragtay qabto qofkii waxa laga yaaba innocent bayska ah ayaa laga yaaba markii qab lagu siiyey in wax ka kala yaacaan, so innocent baa. Marka sidan dee hay'adahan la shaqeyna waanu naqaanaa, sidan waa sida imka adduunka inta badan u shaqeyso, in qofka la siiyo time oon maaragtay auditku noqon ujeedadiisa koowaad in maaragtay qofka dee la ceebeeyo ama lagu dhiga aanu hayn, inuu correction sidaas aad sheegay noqoto.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#. Tayo waa Telesom.